Alxamdulilah, waa soo degnay. Hadda waxaynu taagannahay bannaankii Uxud. Buurta Uxud waa tana halkaa gurigaa inaga qarinaya, halkaa koonaha ilaa halkaas is haysataa, intaasay ku fadhidaa Uxud buurta la yidhaahdo. Xagga dhirirka halkaa marka laga soo qaado kilomitirka ilaa iyo geeska marka la geeyo waa 7 kilomitir. Xaggaa marka laga soo qaado ilaa halkaas waa 7 kilomitir, ama waxa weeyaan 7000 oo tallaabo, 7000 weeyaan. Waayahay, 7 kilomitir wey saas ballaceeda ku fadhida. Ballaca koonahan ilaa koonaha kale aynu joogno waxaa la yidhahdaa 2 ilaa 3 mitir inta udhexaysa wey. 2 ilaa 3 mitir bay ku fadhidaa kilomitir. 2 ilaa 3 kilomitir wey ballaceedu intay ku fadhido. Xagga dhirirka ay saa u dheer tahay, jooggeeda waa 1077 mitir bay yidhahdaan. Jooggeeda 1077 mitir. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u jirtaa 5 kilomitir. 5 kilomitir bay u jirtaa. Dhirirkeeda maxaynu ku sheegnay? 7 kilomitir. Ballaceeduna 2 ilaa 3, jooggeeduna 1077 mitir bay weeyaan. Haa, masaajidka Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxay u jirtaa 5 kilomitir. Dagaalkii marka Uxud, markii saxaabaduna waxay ahaayeen 1000 qof, waxay ahaayeen gaaladuna 3000. Magaaladii Madiina markii lagu shiray ee duulaanka hala gala la yidhi, nimankii dhallinyarta ahaa ee dagaalkii aan ka qayb gelin Beder waxay yidhaahdeen: "Aan bannaanka ugu baxno nimankan Quraysheed oo kula soo dagaalanno." Munaafiqiintii iyo rag kaloo ishuursanna waxay yidhaahdeen: "Gudaha magaaladaynu kula dagaalamaynaa, jiirooyinkaynu kula dagaalamaynaa, dumarkuna aqalladay ka soo shiidayaan, annaguna seefahan kula dagaalamayna." Arrintii markii saa la isugu qabtay, rasuulku gurigu galay calayhi salaatu wasalaam, dharkii wuxuu soo gashtay dagaalka. Markuu soo baxay baa waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Armaad kalifteen raggii dhallinyarta ahaa ee yidhi aan bannaanka u baxno?" Marka rasuulka ilah inaan ku kalifnaa dhici karta. Markaasuu yidhi: "May, haddii nebi dharkiisa uu gashado isagoo duulaan markaa u jeeda, waa su u gashaday ee dhaqaajiya." Markii laga soo ambabaxay magaalada ayaa waxay sameeyeen, waxay la hareen ninkii munaafiqa ahaa, shukran, Cabdullaahi bn Ubaya bnu Saluul. 300 oo nin buu la haray oo yidhi: "Low naclamu qitaalan latabacnaakum." Haddaannu meesha dagaal ku ognahay inuu ka jiro, waa idin raaci lahayn. Meesha dagaal kama jira, halaag baa ka jira, ina celiya. Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul 300 buu la noqday. 700dii ee soo hartay buu rasuulku 50 nin ayuu ka doortay oo fallaadha aad u yaqaano, shiishka khatar ku ah buu ka doortay. 50kii nin wuxuu mas-uul uga dhigay nin la yidhaahdo Cabdullaahi bna Jubayr. Kabacdina buur halkan guriga inooga beegan ayuu rasuulku saaro. Wuxuu: "50kiinaa nin buurtaa fuula, ciidanka dhabarjebinta ka ilaaliya. Haddaan guulaysanno iyo haddiina laga guulaysto, meesha kama soo degi kartaan." Rasuulku sal Allahu alay wasalam magaalada Madiina wuxuu ka soo baxay aroor hore. Waid khadawta, Alla waatuu ka warramay Qur-aanka subxaana wa tacaala. Aroor hora guri ka soo baxay nabigu sal alay wasalam. Barqadiina dagaalku waa dhacay. Markiiba dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday ee waxaa adkaaday muslimiintii baa adkaatay. Waxaa jiray dagaalka dhacay 3700 oo meesha ku dagaalamayey. Waxaa jiray ciidan gaaf wareegayo fardoolay ah oo laba ninoo dib ka soo muslimay ay hoggaaminayeen. Nin wuxuu ahaa Khaalid ibn Alwaliid, ninka kalena Cikrima ibni Abi Jahl oo ina Abi Jahal ah. Laakiin labaduba alxamdulilah dib bay ka soo muslimeen. Kadib waxaa dhacday in haddii Ilaahay kuu roon yahay ay nimankii 50ka ee meesha rasuulku saaray 38 nin baa soo degay oo way isqabteen oo waxay yidhahdeen: "Mar haddii ciidankii jabay, gaala la jebiyey, qaniimada aan doonanno, alghaniimata alghaniima." War jooga, nabigu wuxuu yidhi: "Ha ii imaanina calayhi salatu wasalaam haddaan guulaysanay." Haddii kale 12 nin baa meeshii lagaga yimi. Kabacdina waxaa dhacday inay soo daadegeen. Khaalid iyo Cikrimana way soo weydaarteen. Kadibna 12kiina waa dileen. Ciidankii oo sii jeeda oo gaaladii oo yaacday, khaniimadii iyo wixii ku jira dhabarka kaga dhufteen. 70 nin baa halkaa ku dhintay oo ka mid yahay rasuulka adeerkii Xamza radia Allahu tacaala canhu arda. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: maalintaa rasuulku si u ooyey, weligay isagoo saa u ooyey ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Xamsa. Hadda halkan markaynu tagno xabaasha, qabri keliya muuqanaya, inta kale qaar Madiinay u noqdeen, qaarna waxa weeye way iska farfadhiisteen. Wasalaamu calayhi.
Qaarkii kalena waxay sameeyeen waa dhaawac iyo wax dhintay iyo wax markaa dagaalkii ku yara jira. Kabacdi Anas ibnu Nadar baa wuxuu soo maray raggii fadhiya: "War meesha maxaad u fadhidaan? Rasuulkii waa dhintaa la yidhi. Hadduu dhintay, wuxuu ku dhintay maa ku dhimataan? Ka kaca fadhiga." Halkaasaa marka rasuulku wixii isku ururin karay uu isku ururiyey. Dabeetana Xamraa'ul Asad meel la yidhaahdo way isku urursadeen la yidhi ayuu rasuulku aaday, iyaguna way sii yaaceen. Dadkii meesha ku shahaado qaatay qaar badan oo ka mid a magaalada Madiina meydkoodii awr loogu soo qaaday. Rasuulka soo celiyu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jaabir aabbihii baa ka mid ahaa, Cabdullahi bni Xaaraam ibn Alansaari. Waxaa ka mid ahaa nin habeenkaa aroos ahaa oo aroortaas markii uu salaadda subax tukaday reerkiisii la kulmay, Ghasiilulmalaa'ika loo yaqaano ayaa ka mid ahaayo meesha ku shahaado qaato. Rasuulku uu yidhi: "Waxaan arkay isagoo ay malaa'igtu maydhayso," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Meydkiisii baan arkay." Marka raggii magaalada Madiina loo sii qaadayna soo celiyuu yidhi. Waa la soo celiyey, halkaa lagu aasay kulligood rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii. Bal aynu fiirina marka goobta dagaalku ka dhacaya siday ahayd, insha Allah.
Ibrahim ayuu qaaday gurigaas wax doonay.
Mustashfahan qudhiisa waa ku cusub yahay, kulle mar dhow bay dhiseen waxan. Wax yar haddaba aan idiin suuraya dagaalka. Intan moor dagaalku ka dhacay, intan bannaan ee ma ujeedaa laba buurtaas yaree muuqata waa buurtii la saaray 50-ka nin, buurtii 50-ka la saaray wataa. Halkanna waa tii wuxuu dhahay rasuulku wuxuu ka yimi xaggaasuu ka yimi isagii ciidankiisu. Halkaasay ka yimaadeen meesha masaajid ka dhisan yahay maaragtaa, halkaasay ka yimaadeen. Waa Madiina meesha inaga xigta, halkaasay ka yimaadeen. Nimanka gaalada ahna waxay ka yimaadeen meesha dhirtu ka muuqanayso oo jihadii Makay ka yimaadeen. Halkaa la isku haleelay marka Khaalid ibnu Waliid iyo Cikrama ciidankoodiina buurtaa yar buu dabadeeda meesha tabeelahaasi ka taagan yahay xagga dambe ayuu kolba ka soo wareegaya. Wuxuu eegtaa meeshu inay bannaan tahay in kale. Markay qoladan meeshan dhexe dagaal ka dhacay, waxaa meeshan looga dhigay xabaalaha, waa meeshii dadku ku dhintay ugu badnayd ee dagaalku ka dhacay weeyaan. Sidaa ogabat xabaashii laga dhigay. Halkaasay ka soo daateen dadku hadda saaran yahay qaniimadii iyo wixii gaaladu ka carareen oo halkan quban bay ku soo daateen. Isna dib buu ka soo maray, 12-kii buurta saarnaana waa dilay, iyagoo marka xaggan u jeeda oo qaniimadii wixii ku jeeday kuwa yaaciyey buu dhabarka ka dhuftay. Marka halkaasaa marka 70-ka qof saxaabada ah ay ku dhinteen. Suuradda waa fahantay dagaalku meeshu ka dhacay. Halkaas iyaguna ka yimaadeen, rasuulku halkaasuu ka yimi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qabrigan muuqanaya waxaa la yidhahdaa waa Xamsi radia Allahu tacaala canhu. Waxay yidhaahdaan halkan horta daar yar waxbaa ka dhisnaan jiraan filayaa. Halkaa hal qabri baa ka muuqanaysa Soomaali. Halkaa waa qabriga Xamsa. Dhinaciisa waxaa ku aasan bay rasuulka ina abtigii oo Cabdullaahi ibnu Jaxsha la oran jiray oo rasuulka eedadii dhashay baa ku aasan. Shuhadaa Uxud marka waa ka sunno waxaa marka in loo duceeyo oo la yidhaha: "Assalaamu calaykum أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، أنتم سلفنا ونحن بالأثر." Allah idinka abaalmariyo dadaalkii aad diinta geliseen, hiilka aad u hiiliseen, isgarabtaaggii aad rasuulka isgarab taagteen calayhi salaatu wasalaam. Allah idinka abaaliyo, Allah idinka abaaliyo. Halkan rasuulku markii ciidanka Soomaaliga dhalinyarta lama yaqaan laba burood meesha isaga yimaadaan ee laga dhici karaa karin la yidhaahdaa.
Karintaa yar ee hadda guriga dhakadiisa ku muuqda, calanku ka babanayo, waa meeshii Rasuulku tegey. Marka dhaawicii gaaray wuu fuuli kari labada gacmood ayuu Rasuulka Ilaahay oo dhabarkayga isku taago oo buurta fuulay. Markaasuu dhabarkii ninkii isku taagay oo buurta fuulay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna markaa dusheeday fuulfuuleen, qararabay fuulfuuleen. Dhowr iyo toban nin baa isaga marka difaac u galay Nebiga. Dhowr iyo tobankii nin fallaartii seeftii ku dhacayna iyagaa isu dhigayay. Qaar baa farahaasi gacmuhu naafoobeen, sida ninkii Anas hooyadii qabay ee Talxa la odhan jiray, Abu Talxa, Zayd ibnu Sahal oo kale ayaa ka mid ahaa. Marka meeshani waxay leedahay miisaan iyo dareen gaaray leedahay. Waa meeshaas diinta Ilaahay Rasuulka amarkiisii markii la jebiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka dhashay 70 qof inay dhinteen baa ka dhalatay. Marka aan u ducayno Ilaahay islaamnimada iyo diintan ha inagu sugo, meelahan iyo ziyaaraadkan Allah inagu soo celceliyo. Mar kale Ilaahay baan ka baryaynaa. Qof waloo ina ka mid ah, diinta docdaad kaga beegan tahay ku dadaal, dacwadda Ilaahay iyo khayrka ku dadaal. Isweydii, Ilaahay diintiisa maxaad ku darsatay? Qof walbo ina ka mid oo isweydii, diinta Ilaahay maxaa ku darsatay? Waad nooshahay, intaasoo sana muslim tahay, maxaad diinta ku darsatay adigu? Oo caawa marka Ilaahay hortagta lagu weydiin doonaa insha Allah. Waa inaynu diinta Ilaahay noqonnaa dad ka shaqeeya, dad diinta danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro ku dhaqma, Ilaahay ugu dhowaada inaynu noqonno. Ilaahay ka raali noqdo. Saxaabada Nebiga adduunka cid la mida oo soo martay ma jirto. Nebiga sal alay kadibna ma imanayaan, ka horna ma soo marin saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay macigooda aakhirahana yeelo. Allaha ka raali noqdo, Ilaahayna haynagu soo celceliyo halka kan, jannadana Allah nala geliyo. Allahuma salli calaa.